Sanad iyo bar kadib waxaynu maanta aan soo booqannay masjidkii khawaarijta 15 sano u xirnaa una ahaa koob ay ku dhibaateeyaan dadka Soomaaliyeed. Masjidkan iga dambeeyo wuxuu ahaa masjid inta aysan khawaarijtu qabsan degmadan Masaajid Cali Guduud mid lagu barto culuumta kala duwan ee shareecada Islaamka, balse shiiqii gacanta ku hayay ayay ka buriyeen halkan. Kadibna masjidka waxay u bedeleen masjid lagu ganacsado ummaddan lagu dhibaateeyo. Masjidkan 6 qol ayaa ka dhisnaa sidaad aragtaanba, balse lixdaas qol wuxuu ahaa mid lagu dhibaateyn jiray ummadda Soomaaliyeed oo safarka ah. Iyagu waxay sheegi jireen in ay shareecada Islaamka ummaddeegu dhaqayaan, balse in aysan diin wadin waxaa daliil cad idinkugu filan masjidkan Alle oo ay ka dhigeen baqaaro iyo goob lagu canshuuro dadka Soomaaliyeed. Balse sanad iyo bar kadib markii laga xoreeyey deegaankan, masjidka ayaa ku soo laabtay sidii hore oo uu ahaan jiray. Masjidka iminka waxaa lagu bartaa culumta kala duwan ee shareecada Islaamka, waxaa lagu oogaa salaada Alleh iyo dhammaan wax walba oo Alle loogu dhowaanayo. Balse 15 sano oo ay khawaarijtu haysteen way adkeed halkan in laga barto culumta kala duwan ee shareecada Islaamka, waana la dhibaateeyey culummadii masjidkan gacanta ku hayay. Maanta waxaa goobta ka hadlay oo soo booqda masjidka kuna faraxsanaa in dib loo hirgeliyo una shaqeeyo masjidka guddoomiyaha degmada Masaajid Cali Guduud, madaxa wacyigelinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Xidigle Sheekh Abuukar Macalin Maxamuud iyo qaar ka mid ah mashaa'iqda masjidka gacanta ku haya.
Waxaan dhex joognaa maanta masaajidka, masaajidda ku taal Masaajid Cali Guduud, masaajid ka mid ah oo la yidhaahdo masaajidka Sheekh Maxamuud. Masaajidkaas oo muddo dhowr san ah dukaaman iyo meel lagu ganacsaday ay u bedeleen nimanka argagixisada ahay. Hal sano iyo 5 bilood kadib waxaan ku faraxsanahay maanta in lagu cibaadaysanayo, ee salaada lagu oogayo, ee kitaabihii cilmiga lagu akhrinayo, ee jamaaco ay kusoo xaadirayso. Ilaahay baa mahaddaas iska leh. Ka sokow ciidamada deegaanka iyo ciidamada xoogga oo u awood sheegtay argagixisana ka kacshay dhulkan ayaa mahaddaas iska leh.
Masaajidkan hal sano ka hor ayaa halkan imaanay iyadoo 6 qol ka samaysan tahay. Meeshaan ay tahay xafiis, meesha idaacadda ay ku taallo, meelahan ay qolal ay ku yaalaan, halkan ay ku dhegan tahay lacag EVC ay canshuurta ugu aruuri jireen dadka ku safraaya goboladan Galgaduud iyo Mudug ama Shabeellada Dhexe. Wixii ka inteeyo masaajid Cali Guduud waxay dhaheen waa masjidu daraar. Waxay u baxeen kabacdi xarun minishiibiyo canshuurta lagu aruuriya ka dhigeen. Ilaa maadiis markii ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ay masaajid Cali Guduud la wareegeen, maamulkana uu yimid, annagana imaanay. Masaajidkan waa dayactirnay, waa dhaqnay, guryo xumaa ay ka sameeyeen safiitooyinka waa jibinay, idaacadda halkaas ka waxaysneedna waa ka waxaynay. Maalintii waxay sameynayeen ayaga qorshooda wuxuu ahaa inay weligood sii joogaan Cali Guduud iyo meel kastoo Soomaali ka mid tahay. Haddana meeshii ay shalay canshuurta ku aruuri jireen kutubadii islaamka ugu muhiimsanaay oo ama caqiidada ha noqdaan ama fiqiga ha noqdaan ama naxwaha luqadda carabiga lagu baran ha noqotee ayaa lagu akhristaa. Waagii 15-ka sana ayna meesha dadka lagu dhibaatay jiray. Haddoo hal sano iyo bar camal ay ka soo wareegtana masaajidkii waa la dayactiray, kutubada islaamka dib loogu akhriyaa.
Masaajidkan waa masaajid hadda oo maaragtay oo caan ah waaye. Waa masaajid diinta islaamka lagu barto. Hadda darsiyaa ka socda, waxaa lagu taraawiixaa ka socota, jamaacadkiisaa oogan. Waa masaajid maaragtay dadka saa'imiinta ah ay ku nasasho haayaan. Waa dad maaragtay masaajid oo safarka meelo dheerdheer ka yimid ay ku nastaan. Masaajidkan marka waxaa waaye masaajid oo ahamiyad weyn maaragtay muslimiinta deegaankana iyo dadka musaafiriintaba u leh waaye. Marka insha Allahu tacaala intii camirtay masaajidka Ilaahay maaragtay ajir iyo xasanad Allah ka siiyo.
Saadaam Cabdulla Siyaad, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, degmada Masaajid Cali Guduud, gobolka Shabeellada Dhexe.